Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xawaaladaha dalka iyo khubaraha arrimaha maaliyadda, waxaana lagaga doodayey sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka xawaaladaha ee xeer lamber 86/2019. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xawaaladaha ee Baanka Dhexe, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, waxaana uu ka hadlay muhiimadda dalka uu u yeelan doono dhaqangalka xeerkani.
Waxyaabaha dhaqangalkiisa kowka ah waxaa ka mid ah in xeer hoosaadyadii ka farcamayey isagana waxa weye la diyaariyo. Marka maanta waxaanu garab wadnaa xeer hoosaad la idhaahdo reporting guidelines. Marka qaabka ay xawaaladuhu usoo report garaynayaan financial statementskii caadiga ahaa isla garanayay, hab xisaabeedka isla garanayay ahaa, tusaale ahaan balance sheetka, xaashida la yidhaahdo income statementka amba profit or loss statement, xaashida la yidhaahdo cash flow statement. Marka saddexdaa xaashiba waxa weeyaan waxaanu diyaarinay guidelines isku wada mid ah.
Dhinaciisa waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo.
Dhammaanteed inaynu yeelano system inaga dhexeeyo standard ah oo aynu ku wada wargalo oo aynay cid walba u fair ah oo aanay noqon xawaalad weliba si gaara inaanu ula macaamilo, laakiin macaamil siman oo chance siman oo cadaalada oo informationka aanu doonayna miduun ahaado, oo idinkuna sidaasi aanugula shaqaysaan oo aynu insha Allahu tacaala waddanka horumarkaa gaadheen inay wanaagsan oo kor uga qaadaan. Wada shaqeyn baan inoo rajaynayaa.
Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo si rasmi ah u furay kulanka, waxa uu sheegay in xeerkani damaanad buuxda siinayo dadka adeegsada xawaaladaha dalka iyo kuwa lacagaha dhigtaba.
Xeerkan xawaaladaha waxaa baarlamaanka la geeyey 2015. 4 sanood buu ku dhex wareegeysanayey. Bishii hore aan filayaa in la ansixiyey. Intaa uu xeerkaasi ku dhex wareegeysanayay golaha wakiilada, dhowr xawaaladood baa kacay oo weliba waaweyn. Dadkii hantida ay u hayeen weli qaar baa lacagtooda baada doonaya meel ay ka dhacday shirkadahaasi. Iyo markaa xeerkani wuxuu imika hagaajinayaa wixii goldaloolooyina, waxaanu xuquuq siinayaa depositorska, waxaan leeyahay dadka lacagta soo marsada. Saddex qodob ama saddex article oo ku jira xeerka oo muhiim ah ayuun baan doonayaa inaan yaro highlight gareeyo. Article number 4 oo ku jira xeerkan wuxuu tilmaamayaa muddada ay xawaaladdu lacagta haysan karto, waa 2 bilood. Xawaaladuhu wax ka badan 2 bilood ma haysan karaan ama ma hayn karaan lacag, ama waa inay ku celiyaan ciddii lahayd ama waa inay central bank usoo gudbiyaan inay lacagta hayaan si aan ula soconno. Articlekaasi waxaa kale oo uu tilmaamayaa inaanay xawaaladuhu deposit hayn karin. Waxaa jira article number 8, wuxuu ka hadlayaa security deposit ama lacagta baanka dhexe ka haynayo xawaaladda. Waa haddii ay kacdo, waa haddii albaabadu xidhato, waa haddii lacag bixin kara weydo, claims ayaa loogu talagalay in lacag laga hayo. Marka xawaaladda localka waxaa looga baahan yahay inay $120,000 ama 1 billion Somaliland shillings, waa 1 billion buu xeer ku dhigayaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.